بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى درسين ودرسي 16aad ee kitaabkii Addaa wa Dawa aan kusoo jirnay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala laba shay ama laba mulaaxado inaan dib ugu laabano cashirkii hore aan soo dhaafnay. Mulaaxadada koowaad waxaa waaye xadiis oo yani si yar aan u yar macnaynay aan sheegi doonaa insha Allahu tacaala meeshaan waxay ka khaldan yihiin. Mulaaxada labaadna waxaa waaye meeshan horta inta badan aathaar badan iyo axaadiis waxaan kusoo marnay. Marka qofka waa inuu ogaado aathaartan qaar waxaa ku jirta daciif ah yani iyo qaar saxiix ah. Marka inta waa isku dhex jiraan, qof inuu saa ogaado. Marka wixii meesha ku jira dhan dhammaan inaysan saxiix ahayn qofka waa inuu ogaado. Marka xadiiska waxaa waaye xadiiska Imaam Axmed aa wariyey, xadathana Yacquub. Darsigeena hadda u dambeeyey 15 ayuu ku jira, weliba xadiis u dambeeya waaye darsigaas, inta aathaar le ka dambeysa iyo hadalka sheekh bis. Marka qaala alimaamu Axmed waa halkaasaan ka bilaabana: xadathana Yacquub xadathana abi can Saalix can Ibni Shihaab xadathanii Cubaydullah بن عبد الله بن عتبة عن عبد الله بن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu yidhi: أما بعد، intaas kadib، يا معشر قريش، Quraysh jamaacadeedii, فإنكم idinka أهل أهل ayaa u tihiin لهذا الأمر arrinkan, yani madaxtinimadan ayaa yani ahl u tihiin waaye. ما لم تعصوا الله، intiidan Allah subxaana watacaala ina caasinin. فإذا عصيتموه، Allah haddaa caasisaan، بعث الله wuxuu is dira عليكم dushiina من يلحاكم، yani qof diirka idinka qaado، كما يلحى sida diirka loo qaado هذا القضيب laantan. Marka qadiibtaas ayaa waxaan ku fasiray, dabcan waxaan ku fasiray qasab, laakiin geedka qasabka maaha qadiib. Marka iska laan waaye, laan caadi. Dabcan geedka la fiiqayana oo diirka loo diirka la fiiqayo kulli qasab kuma jira umayna qasab waxaan filaa inuusan diir lahayn. Marka waa geed diir leh oo diirka laga fiiqi karo. Marka wuxuu leeyahay Nabi sal slam, da Ilaahay casaan wuxuu idiin soo dirayaa yani من يلحاكم, qof diirka idinka qaado, كما يلحى sida diirka loo qaado هذا القضيب laantan. Marka لقضيب بيدي في يده, yani Nabi sal slam markaas laan ayuu hayay. Marka laanta noocay tahay ma sheegin, laakiin لقضيب laan le waay. Marka dabcan halkaas ana waxaan u fasiray لقضيب qasab, qasab aan ku fasiray. Marka yani qasabna maaha, cafwan. Marka intaas iga raallaansan. Midda labaad, madaxda labaadna waan sheegay, waxaa waaye xadiisan marka iyo aathaartan qaar daciif ah iyo weliba qaar mawduuc ah inay ku jiraan, qof waa inuu la socdo ogaado. Darsigan usoo laabana marka insha Allah tacaala. Faslun, halkan waxaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala dunuubta aathaarta ay leedahay, yani macaasida qofka uu sameynaya aathaar ay leedahay, weliba aathaar qabiix oo aad u xun. Marka dhibka ay leedahay iyo waxyaalaha ka dhalan karo qof markuu dembi uu sameeyo kadib, waxyaalaha ka dhalan karo iyo marka uu sameynaya waxyaalaha ka dhalan karo, aathaar fara badan oo dembi uu leeyahay iyo dhibkiisa yani adduun iyo aakhiro ayuu halkan uga hadlaya sheekh. Yani kitaab aad u dheeraaday, ilaa yani wax 50 ku dhow ayuu sheegay. Marka wuxuu yidhi: وللمعاصي macaasida من آثار من الآثار aathaarta xaggeeda xalay ka ahaatay القبيحة ee xun, المذمومة ee la caayay, المضرة ee wax dhibayso بالقلب qalbiga iyo والبدن jirka iyo والدنيا adduunyada dhibayso والآخرة aakhirada, ma baa ku sugan, yani aathaartaas ma taasoo لا يعلمها uusan ogeyn إلا الله ilahi mooye. Wuxuu yidhi aathaarta xun wax dhibayso oo yani madmuumada oo la caayo wax dhibayso qalbiga iyo badanka iyo adduun iyo aakhira wax dhibayso, wuxuu yidhi macaasi ay leedahay waxaa ku sugan ما لا يعلم إلا الله, wax alla mooye cid kale uusan ogeyn. Marka dhibaato aad weyn ay leedahay yani macaasida aathaarteeda. Marka فمنها uu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, wuu noo tirin doonaa ilaa iyo 50 wax ku dhow ayuu gaarsiin doonaa. Marka wuxuu yidhi midda koowaad, فمنها waxaa kamid ah marka حرمان العلم, qofka inuusan yani in cilmigii uu baranaya laga xarimo. فإن العلم cilmi wuxuu yidhi نور waa nuur kaasoo يقذفه الله alla uu ku tuura في القلب qalbiga, والمعصية macsiyadana تطفئ ذلك النور nuurkaas ayay daminaysaa. Marka حرمان العلم ayaa ku dhacay qofka. ولما goorta جلس الشافعي Shaafici uu fadhiistay بين يدي مالك Maalik hortii markuu u fadhiistay oo وقرأ عليه uu ku akhriyay, أعجبه waxaa cajab geliyey oo uu la yaabay ما رأى wuxuu arkay oo من وقوrin yani من وفور فطنه, yani fitnadiis dhammaystiraankeeda, yani siday ay yani aad dhaqso wax u xifdinaysa ayuu la yaabay Imaam Malik, iyo وتوقد ذكائه iyo dakihiisa iyo maskaxdiisa shidnaanteeda, yani maskaxdiisa aad u shidneed, iyo وكمال فهمه fahamkiisa oo dhammaystiran. Marka wuxuu yidhi xagga xifdiga iyo xagga fahmiga labadaba ku fiicnaa. Markaas wuxuu yidhi marka فقال wuxuu yidhi: إني aniga أرى الله, إني aniga أرى waxaan arkaa Allah alle subxana watacaala قد ألقى inuu ku tuuray في قلبك qalbiga نورا. Wuxuu yidhi waxaan arkaa in Ilaahay subxana watacaala qalbiga nuur uu ku tuuray. فلا تطفئه ha ku daminin marka بظلمة المعصية macsiyada mugdigeeda ha ku daminin. Saas ayuu ka yidhi. Marka yani uu la dardaarmayay Shaafici, waana sheekhiisi. وقال الشافعي شافعي أصلا wuxuu yidhi asoo arrinkaa kaga biyay: شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وقال اعلم بأن العلم فضل وفضل الله لا يؤتاه للعاصي. Marka بأن العلم فضل nusqooyinka qaar waxaa ku qoran بأن العلم نور ونور الله لا يؤتاه عاصي. Marka Labada si waa kusoo aroortay, laakiin anad fadli ay qoran. Shakawtu waxa yani shakawtu waxa u sheegtu yidhi ilaa Wakiic sheekh Imaam Shaafici sheekhiis waay, suu'a xifdiga oo xun dartiis ayaan u sheegtay. Fa arshadani, markaas wuxuu ugu hanuuniyey, ilaa tarki almacaasi, macsiyada inuu asaga tago. Wuxuu yidhi marka, waqaala, wuxuu yidhi: iclam, ogow, biana alcilma, cilmiga, fadlun, waa fadli, haddii nuurun ahna waa nuur, wa fadlullahi, fadli ilaahina, laa yutaa, lama siiyo, caasin, mid caasi oo ilaah caasina lama siiyo. Marka midda koowaad waa taas, xirmaan alcilmi waaye. Wa minha waxaa kamid ah marka midda labaad xirmaanu risqi. Cilmigii markii aan soo sheegnay, haddana midda labaad waxaa waaye xirmaanu risqi, qofka dembigan uu sameynayo in yani risqigii xirmaan kaga dhaco oo risqi laan uu kaga dhaco. Wa fi lmusnad waxaa ku sugnaatay ana cabdillah ina alcabda, adoonka, la yuxramu, waa laga xarimaya, arrisqa, risqiga laga xarimaya, bidembi, dembi ayaa loo xarimaya, yusiibuhu, asibaya. Marka waqad taqadamu, xadiiskan soo maray inuu soo sheegay. Marka macaasida waxay leedahay xirmaanu risqi. Risqiga marka yani risqiga oo wax kastuu noqon kara, caafimaadka, hantida, yani nooc walba. Marka dunuubta risqigaas ay qofka ka xarimtaa. Wakamaa sheekh wuxuu yidhi marka kamaa ana taqwa, taqwada sidii, kamaa ana taqwa Allahi, alle yani kacabsigiisa, majlabatu lirisqi, risqiga usoo jiido, fatarku taqwa, taqwada in laga tagana, majlabatun, waxay soo jiitaa, lilfaqri, faqri ay soo jiidaa. Famastujliba, laguma soo jiidanin, risqullahi, risqi ilaahi, bimithli tarki almacaasi, macaasiyada in laga tago wax lamid ah laguma soo jiidanin. Wa minha waxaa kamid ah midda saddexaad waxshatun, yani kelinimo oo yajiduha, qofku uu helaya, yajiduha, uu helaya, alcaasi, midka caasi ilahay caasinaya, fii qalbihi, qalbigiisa uu ka helaya, baynahu wa bayna Allahi, asaga iyo Alla subxana wa tacala inta udhexayso ayuu wuxuu dareemayaa qofkii waxsha, yani kelinimo ayuu dareemayaa qofka, maadaama uusan Alla ku xirnayn, taasoo laa yuwaasinuha, uusan u dhigmin uu yidhi, oo walaa yuqaarinuha, uusan yani la ekayn, ladatan, yani macaansi, aslan wax lado u dhigma ma laha. Xataa walow ijtamacad, qofka ha u kulanto, lahu asaga, walow ijtamacad, hawa loo ururiyo, lahu asaga, ladaatu dunya biasriha, yani ladaatu dunya ha loo jamciyo, biasriha, dhammaanteed, lam tafi, uma dhigmato, bitilka alwaxsha, yani waxshidaas iyo qofka yani kelimada qalbiga uu ka dareemayo uma dhimato, yani nicmo kasta hadii la siixitaa. Marka wuxuu yidhi hada arrinkan amrun wa amar laa yaxisu, uusan dareemin, bihi asaga, ilaa man fii qalbihi xayaatun, yani qofka qalbigiisa uu nool yahay ayaan arrinkan dareemaya. Dad qaar maba dareemaanbo waxshidaas ida, yani qalbigooda dhintay. Marka mid saddexaad waxa uu ka hadlay sheekha qofka inuu yani qalbigiisa uu ka helayo yani waxsha iyo cidlo baynahu iyo wa bayna Allahi subxana wa tacaala. Wuxuu yidhi taas marka arrinka iyadana wax u dhigma buu yidhi aslan, wax lada u dhigmad ma laha. Haddii taa qofka yani ladaatu dunya dhan la siiyo uma dhigmaan waxshidaas uu dareemayo iyo waxshigaas yani iyo kelinimadaas. Arrinkaas muxuu yidhi maba dareemaan ilaa dadka qalbiga u nooli mooye. Dadka qalbiga u nooli maba dareemaan mooye, dad qalbiga uusan nooleen maba dareemaan, ay kuwaas qalbigooda mar hore u dhintay. Marka wuxuu yidhi wamaa lijarx bimeytin ilaamu, beytka yani shadrigiisa uu keenay. Shadriga kale wuxuu ahaa waman yahun yashalu alhawaanu calayh, wamaa lijarx bimeyti ilaamun. Saas waman yahun, yani qofkii liidnaada, yashal, waxaa la fudaanaya, alhawaanu, liidnaanta, caleyhi, dushiisa. Qofkii asaga liidan liidnaanta waxa uma arko. Wamaa lijarxi bimeytin ilaamun, yani wamaa lijarxin, wamaa lijarxin, dhaawac uma sugnaanin, dhaawacaasoo bimeytin, qof meyd ah ku sugan, ilaamun, wax xanuun ah, ama wamaa ilaamun, xanuun uma sugnaanin, lijurxin, dhaawac oo bimeytin, meyd ku sugan, yani qof meyd ah dhaawac ku sugan, yani wax xanuun kuma hayo. Falow lam yatruk, hadduusan ka tegin uu yidhi, addunuub, dunuubta, ilaa xadiran, qofka cabsi uu ka cabsanaya, min wuquuci tilka alwaxshati, kelinimadaas inuu ku dhaco oo keliya hadduu oga tago, lakaana alcaaqilu, qofka caaqilka wuxuu ahaan lahaa, xariyan, mid ku dadaala, bitarkiha, inuu ka tago. Wuxuu yidhi qofka hadduusan hataa dembi oga tegin ilaa cabsi uu ka cabsanaya, yani inay waxshidaas qalbigiisa ku dhacda keliya hadduu yani qalbiga soo gashto, lakaana alcaaqilu, qofka caaqilka wuxuu ahaan lahaa, xariyan, mid ku dadaala, bitarkiha, inuu ka tago. Washakaa rajulun, nin ayaa u ishtakooday oo u sheegtay, ilaa bacdi alcaarifiina, caarifiinta qaar ka mid ah, waxshatan, yani kelinimo oo yajiduha, uu ka helaya, fii nafsi, naftiisa. Faqaala lahu, markaas wuxuu ku yidhi: idaa kunta qad awxashatka dunuubu fadacha wain shi'ta wasta'nis, yidhi. Marka wuxuu yidhi idaa kunta, haddaad tahay, qad awxashatka dunuub, yani dunuubta haddii waxsh ay kugu haaso, yani kelinimo ay ku dareensiinayso, fadacha, iskaga tag, uu yidhi, iskaga tag markaa dembiga isaga ah. Wain shi'ta, haddaad doontana, idaa shi'ta, yani haddaad doonto, wasta'nisi, yani haddaad doontana wehesho, ama haddaad doonto yani daacada wehesho, dunuubta iskaga tag, ama haddaad doonto yani haddii waxshidaas aad dareemayso ka tag, haddaad doontana ku jir, yani saas qaabkaas uu dhigaya. Walaysa fi lqalbi, qalbiga ma ahaanin, amrun, yani walaysa fi lqalbi, qalbiga ma ahaanin, amaru, wax kaga qareer, min waxshati dembi, dembiga yani kelinimadiisa, cala dembi, dembi uu keliyo. Fallahu almustacaan, yiri sheekh. Wa minha waxaa kamid ah mid afraad marka Fallahu alla ayaa almustacaanu midka la kaalmaysta, saas waaye. Midda afraad waxaa waaye, wa minhaa waxaa ka mid ah alwaxshatu, kelinimo qofka, allatii taasoo taxsulu xasilayso baynahu asaga iyo wa bayna annaas dadka la dhexdooda. Tii hadda tii koowaad waxaan ka hadlay waxshatun baynahu wa bayna Allah, yani kelinimo asaga iyo Alle subxana wa tacala uu dareemaya. Midana kelinimo asaga iyo dadka u dhexayso, walaa siyama dadka khaasatan weliba dadka ahlul khayri, dadka ahlu khayrka oo minhum ayaa ka mid ah. Fa inahu asaga yajidu wuxuu helayaa waxshatan kelinimo baynahu iyo wa baynahum. Wa kulamaa markasta oo qawiyat, yani ay xoogeysto, tilka waxshatu, yani kelinimadaas, bacuda wuu ka fogaadaa minhum xaggooda iyo wa majaalisihim, yani meelahay fadhiistaan dhan buu ka fogaanaa. Waxurima waana laga xarimaa barakatu lintifaaci bihim, yani barakadooda uu intifaaci lahana waa laga xarimaya. Wa qaruba wuxuuna u dhowaanayaa oo uu ka dhowaanayaa min xisbi shaydaan, shaydaan xisbigiisa ayuu u dhowaanaya markaas, biqadri maa qadarkii uu bacuda ka fogaaday min xisbi araxmaani, Allah subxana wa tacala raxmaanka xisbigiisa iyo kooxdiisa qadarkii uu ka fogaaday ayuu u dhowaanaya ibliis iyo jamaacadiisa. Watuqawi hadi alwaxshatu, waxshiyadan way sii xoogeysan uu yidhi, xataa tastaxkam, yani ilaa qofka ay xukumto oo fataqaca baynahu iyo wa bayna imra'atihi, weliba fataqaca ee ka dhacday kadib baynahu asaga iyo wa bayna imra'atihi xaaskiisa, asaga xaaskiisa kelinimo kala dareemaya, iyo wa waladi ciyaalkiisa, iyo wa aqaaribi dadka aqaaribtiisa, iyo wa baynahu wa bayna nafsi, asaga naftiisa magdam hataa yani waxshiya kala dareemaya. Marka fataraahu wuxuu arkayaa mutawaxishan mid yani keliyo fii nafsi, naftiisa taa mutawaxish ku ah. Marka dhibaatadaas ay leedahay dembiga. Qaala bacdu salaf waxay yidhahdeen: inii aniga laa acsi Allah, alla ayaan caasinaya, fa araa waxaan ka arkayaa daalika arrinkaas fii khuluqi daabati, daabadayda dabeecadeeda ayaan ka arkaya, iyo wa mar'atii xaaskayga. Marka Ilahi subxana watacaala caasi, daabadii aniga u caasini, islaanta u caasini, wixii dhan dadkii jeclaa u caasini, saas waaye dembi asmay sababtiis waaye. Wa minhaa waxaa ka mid ah midda shanaad marka tacsiiru umuurihi caleyhi, yani tacsiiru umuurihi umuurtiisa, yani inay ku adkaadaan caleyhi dushiisa, arrimihi dhanba inay qofkii meel kasta wax u adkaado. Falaa yatawajahu ma u jihaysto liamrin amar ilaa yajidu wuxuu ka helayaa muqlaqan duunahu, yani muqlaqan mid xiran inuu yahay duunahu sokodiisa, wax kastoo yani qabo u dhahawo adeeg buu ka dareemaya, ow amase mutacasiran mid ku adag caleyhi dushiisa, qof kasta wax kasta uu samey u lahaa albaab kastoo furo wuu ku xiran yahay, ama mutacasiran caleyhi wuu ku adag yahay. Arrinkaasna dee dembiga sabab u ah. Wahada arrinkaas wuxuu yidhi kamaa ana man ittaqa, yani waa sida qofka alle hadduu kamaa ana man ittaqa Allah, qofka alle ka cabsado, siduu jacala lahu u yeelay min amri arrinkiisa yusran, siduu ilaah yani qofkii kamaa sidii ana man ittaqa Allah, qofkii alle ka cabsado, jacala lahu uu yeelay min amri arrinkiisa yusran uu fudud uu yeelay. Faman cadala marka qofkii yani ka dhexbaxa oo ka gaabiya attaqwa taqwada, yani taqwada ka tagaa laga wadaa, jacala lahu wuxuu u yeelay min amri arrinkiisa cusran culays ayuu ka dhigaya ilahi subxana watacaala. Wayaa lilcajab yiri sheekh layaab, kayfa sidee baa yajidu alcabd adoonku u helayaa abwaab alkhayri khayr albaabadiis iyo walmasaalix masaalix masduudatan canhu xaalata yani mid loo ooday, wa duruquhaa wadihiisana mucasiratun caleyhi ay ku adag tahay. Wahada wahuwa asagana laa yaclam uusan ogin min ayna uutiya halka loo imaadana ma oga, halka loo imaadana ma oga, dhibaatadaasna waa haystaa, yani albaab kasta uu furo wuu ka xiran yahay, wado kasta uu qaadana way ku adag tahay. Wahuwa laa yaclamu min ayna ataa, yani meesha loo imaadana ma garanayo. Marka yani dembiga uu sameeye loo imaaday qofka. Midka lixaad waxaa waye minha waxaa ka mid uu yidhi dulmatun kelinimo, yani dulmatun mugdi aan ka wadaa, tajiduha uu helayo fii qalbihi qalbigiisa xaqiiqatan si xaqiiqa ah, yani qofki qalbiga ayuu wuxuu ka dareemayaa mugdi, yaxusu wuu dareemayo yidhi yani mugdigaas biha ayada kamaa yaxusu siduu u dareemo bidulmati lleyl habeenka mugdigiisa siduu u dareemo albahiim ee madowga ah idaa adlahama, yani markuu mugdiyo, idaa adlama waaye siduu u dareemo habeenka mugdigiisa ayuu u dareemaya. Fatasiiru waxay noqonaya dulmatu macsiyad macsiyada dulmigeeda liqalbihi qalbigiisa kadulmati mugdigii alxisiyati, yani xisi loo nisbeeyey libasarihi ishiis yani siduu mugdi marka habeenka la gaaro wax mugdi uu arki waayo qalbigana saasuu ka noqonaya. Fa ina daacata daacada nuurun waa nuur, walmacsiyatu macsiyada dulmun waa mugdi. Wa kulamaa markastoo qawiyata dulmatu dulmada yani mugdigaas uu ziyaada isdaadad waxaa ziyaadaysaa khayratu yani xayratu wararkiisa ziyaada qofka. Wa kulama isdaadad yani markastoo ay ziyaado mugdigaas isdaadad waxaa ziyaadi xayratu wararkiisa qofka, xataa yaqaca ilaa uu ku dhaco fi lbidci bidcu ku dhaca marka dambe iyo wadalaalaati baadinimo iyo walumuuri almuhlikati arrimaha waxa le iska dhex dhaca. Wahuwa asagoo laa shucur haddan aan dareemaynin ka acmaa qof sidii yani dhool ah kaasoo kharaja kasoo baxay min dulmati leyl habeenka mugdiis kusoo baxay, yamshi xaal uu soconaya waxdahu keligiis, yani qofka dhoole habeen mugdi soo baxa yani wuxuu ku socday wuxuu ku istaagay wax midna lama socdo. Watuqawi way xoogeysan yiri sheekha haadihi dulmat mugdiyan xataa yadhara yani ilaa uu kasoo muuqdo fil cayni indhaha, uma tuqawi way xoogeysani xataa tacluu ilaa yani ka sarmat alwajha weji watasiir ay noqoto sawaadan mid mugdi ah fiihi dhexdiisa, sawaadan mugdi oo yaraahu fiihi dhexdiisa yaraahu uu arkayo kul waaxidin qof kasta. Marka dambe qofka macsiyiisa xoogeysanaysa marka dambe wejigiisa kusoo muuqan uu leeyahay sheekhsa.
Yani wejigiisa soo muuqan, qof kastana wuu arkaa. Waqaala Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu yidhi: ina lilxasanati diyaa fi lwajhi, yani ina lilxasanati, wanaag wax u sugnaaday, diyaan, iftiin, fi lwajhi, weji qofka wejigiisa laga dareemaya, wa nuuran ayaa u sugnaaday iftiin, fi lqalbi, qalbiga, wa sicatan, waasicnimo, fi risqi, risqiga, iyo wa quwatan, awood, fi lbadani, jirka, iyo maxabatan, kalgacal, fi quluubi alkhalqi, khalqiga quluubtiisa ayaa jeclanaya. Intaas ay leedahay xasanada. Wa ina lisayi'ati, marka sayi'adan waxay leedahay intaas, yani inta kasoo horjeeda waaye, sawaadan baa u sugnaaday mugdi, fi lwajhi, wejiga qofka wejigiisa mugdi laga dareemaya, wejiga kuma dawaana, iyo wa dhulmatan, mugdi, fi lqalbi, qalbiga isagana, iyo wahnan, yani daciifnimo, fi lbadani, jirka uu daciif ka yahay haddana, iyo wanaqsan, nuqsaan, fi risqi, risqi uu yani laga nusqaamiyey, iyo buqdatan, yani caro, fi quluubi alkhalqi, khalqiga quluubtiisa caro loo gelinaya. Midda toddobaad, wa minha, waxaa kamid yidhi, ana almacaasi, macsiyada, tuuhinu, yani inay tudcifu, inay daciifinayso, alqalba, qalbiga, iyo walbadana, jirka. Yani dembi qofka uu sameeyo jirka iyo qalbiga labadaba way daciifinayo ilahi sheekha. Ama wahanuha, yani daciifinta ay daciifinayso, lilqalbi, qalbiga ay daciifinayso, fa amrun daahir, waa arrin iska muuqdo, kaasoo laa tazaalu, aysan zuuleynin, tuuhinuhu, inay daciifinayso, xataa taziil ilaa, yani ilaa ay zuuliso, xayaatuhu, yani noloshiisa zuulina, bilkuliyati, si dhammaystiran nolosha uu zuulin, yani qalbiga qofku ka dhimanaya. Wa amaa wahanuha, yani daciifinteeda, lilbadani, jirka ay daciifiso, fa ina almu'mina, qofka mu'minka ah, fa ina almu'mina, yani qofka mu'minka ah, quwatu, yani awoodiisa, min qalbihi, qalbigiisa ayaa ahaatay yiri. Wa kullamaa, markastoo, qawiya, yani qalbigu, qalbigiisa uu xoogaysto, qawiya badanuhu, jirkiisa ayaa xoogaysanaya. Wa ama alfaajiru, qofka faajirka ah, fa inahu asaga wain kaana ha ahaado qawiya albadani, mid yani badankiisa uu xoog leeyahay, fa huwa asaga adcafu shayin, shay midka ugu daciifsan waaye, cinda alxaajati, markuu dan leeyahay. Fatakhuunuhu, waxay khiyaanaya, quwatuhu, awoodiisa, axwaja maa yakuunu ilayhi, yani axwaja maa yakuunu, markuu u baahi badan yahay, ilaa nafsi, naftiisa marka u baahi badan tahay ayay khiyaanaysaa, yani xoogaas iyo awooddaas. Wata'amal, fiirsuu yidhi, quwata abdaani Faris wa Rum, Faris iyo Rum, yani boqoradaas awoodooda iyo quwadooda awe, kayfa, sidee, khaanatum, ay u khiyaantay, axwaja maa kaanuu, yani axwaja maa kaanuu, markay ahaayeen mid ugu baahi badan, ilayha, iyada, oo waqaharahum, ay u qaareen, ahlul iimaan, dadka iimaanka lahaa, yani saxaabada iyo dadka ay lugta u mariyeen, biquwati abdaanihim, yani biquwati abdaanihim, yani jirkooda oo quwad leh dartood, iyo qulubihim, qulubtooda. Wuxuu leeyahay yani jirka, wuxuu leeyahay qofka qalbiga ayuu yani ayuu awood ka leeyahay. Markastoo qofka qalbigiisa uu ziyaadana, yani jirkiisa awoodiis ayaa ziyaada. Laakiin wuxuu yidhi gaalada maadaama arrinkaas yani qalbigooda uusan awood lahayn, jirka asagana wuu khiyaanaya, axwaj maa kaanuu ilayhi, marka uu baahi badan yahay ayuu khiyaanaya. Tusaale wuxuu usoo qaatay marka Faris iyo Ruum awooddii iyo xooggii iyo waxay lahaayeen. Wuxuu yidhi muslimiintii iyo ahlu iimaanka ayaa lugta mariyeen. Marka yani awooddoodii iyo xooggooda waxay khiyaantay axwaj maa kaanuu ilayha, yani marka ugu baahi badnaayeen ayay khiyaantay. Waqaharahum, waxaana qahray, ahlul iimaani, ahlu iimaanka ayaa qahray oo ka awood batay, biquwati abdaanihim, yani jirkood awoodooda, iyo quluubihim, qulubtooda, maadaama qof muslimka qalbiga iyo jirka labadaba awood uu ka leeyahay. Wa minha, waxaa ka mid ah midda sideedaad, xirmaanu daaca, qofka daacada in laga xarimo, yani dembi qofka uu sameeyo daacadii ka xarimay. Falow lam yakun, haddaysan u sugnaan lahayn, uu yidhi, lidembi, dembiga, cuquubatun, cuquuba, ilaa inahu asaga yasudu, inuu yani ka oodaya uu ka reebaya, can daacatin, daacad taasoo takuunu uu ahaan lahayd bedelo, bedelkiisa, oo wataqdacu, uu jaro, dariiqan, wataqdacu, uu jaro, dariiqa daacatin ukhra, yani daaca kale wadadeeda ayuu jaraya. Yani qof markuu dembi sameeyo daaca ayaa kasoo xirmaysa, saas uu leeyahay. Fayanqadicu, markaasa waxaa ka xirmaya, ka go'aya, caleyhi, dushiisa, dariiqun thaalithan, wadda saddexaad. Markastoo dembi uu sameeyo wadda ka xirmay oo daaca uu samayn jiray, mid kale haddana uu sameeyo wadda kale, thuma araabica, mid afraad, wahaluma jira, ilaa sidaas ku soco. Markaas wuxuu yidhi fayanqadicu caleyhi, markaas waxaa fayanqadicu, waxaa go'aya, caleyhi, dushiisa, bidembi, dembi, bisababi dembi, yani dembiga dartiis waxaa ka go'aya, daacaatun kathiira, daacooyin badan dembi uu sameeyo darteed ayaa loo xarimaya. Marka taas waa khasaare weyn. Kullu waaxidatin, mid kastoo, minhaa, ka mid ah daacooyinkaas, khayrun, ay u khayr badan tahay, lahu, asaga, min addunya, adduunyada ay uga khayr badan tahay, iyo wamaa calayha, wax dul saaran. Wahada, arrinkaasna, karajulin, waa qof tusaale, yani sheekha markasta uu arrin ku tusaale qofka uu fahmi karo ayuu keenaa. Wahada, wuxuu yidhi marka, karajulin, waa nin oo kale, kaasoo akala, cunay, aklatan, hal cunay cunay, taasoo awjabat lahu, u waajibisay, maradatan, yani xanuuna ku riday. Hal mar wax cunay xanuuna ku riday, xanuunkaas weliba dawiilatan, dheer, manacatu, taasoo ka reebtay, min ciddati ukulaatin, yani cuntooyin badan cun lahaa waa ka reebtay, kuwaasoo adyaba minha, iyada ka wanaagsan. Wallahu almustacaan, yidhi, Allah ayaa la kaalmaysana. Marka wuxuu jeedaa qofka dembi markuu sameeyo daaca ayaa ka xirmaysaa, uu yidhi. Sidii tusaale oo kale daacooyin badan ka xirma, mid baa ka xirmi, hadda mid kale ka xirmi, saas yani ilaa daacooyin badan oo aad u fiican Oo adduun iyo aakhira wuxuu haysta dhan ooga khayr badan ilaa ay ka xirmaan. Arrinkaasna wuxuu lamid yahay qof yani hal cunto cunay, cuntadaas iyada waxay ka xarimtay cuntooyin badan, inta yani cudur dheer ku riday. Wa minha waxaa kamid ah mid sagaalaad ana almacaasi macaasi tuqsir waxay gaabisaa alcumra cumri. Wuxuu yahay sheekha macsiyada qofka cumrigiisa ayay gaabisaa, watamxaqu waxayna tirtirtaa barakatahu barakiisa, cimriga barakiisa tiri. Walaa budda waan lama maarmayo arrinkaas, qasab waaye. Fa ina albira qofka baariga ah ama fa ina albira biriga wanaagga kamaa sida yaziidu uu u ziyaadiyo fi lcumri cumri biriga iyo wanaagga siduu cumriga u ziyaadiyo, falfujuuru faajirnimadana yuqasiru wuxuu gaabiyaa alcumr cumriga ayuu gaabinaya. Marka waa isku khilaafay cumriga marka qaabkii loo u gaabinayso macsiyada, ma cumriga si xaqiiq yani qofka hadduu 30 sano 40 sano haddii loo qoray ma 30 ku dhimana, haddii 50 loo qoray ma 40 ku dhimana, ma saasay u nusqaamin mise si kale waay. Marka arrinkaasuu ka hadli doonaa, aan fiirino. Waqad ikhtalafa annaasu dadka isku khilaafeen uu yidhi fi hada almawdic, mawdican waa isku khilaafeen. Yani khilaaf wuxuu u jeedaa cumriga ma yani si macnawi barakada loo qaadaa mise si caadi ah loo gaabinaya cumriga, haddii qofkan si 60 loo qoro 50 ku dhimanaya. Qaala daa'ifatu marka koox waxay tiri nuqsaanu alcumri cumru almacaasi qofka cumru alcaasi dheh qofka caasiga cumrigiisa nuqsaaminta la sheegay huwa waxa waaye dhihaabu barakatihi barakati cumrihi cumrigiisa barakiisa ayaa tegaysaa iyo maxaquha caleyhi iyo sidoo kale in laga tiro barakada laga tiraya. Wahada arrinkaasna xaqun xaq waaye. Wahuwa asaga bacda ta'thiir almacaasi macaasida yani saameynteeda qaar ka mid ah waa arrinkaas. Marka kooxdan waxay leedahay ayada yani cumriga si caadi haddii 50 ku dhintay 10 lagama jaraayo, laakiin barakada laga qaadaya oo si dhaqso oo dhamaanaya. Kooxda labaad waxay tiri waqaala daa'ifatun koox kale waxay tiri bal tanqusu xaqiiqatan, yani macsiyada si xaqiiq ayay cumriga u nusqaamin, kamaa yanqusu risqi sida risqiga u nusqaamiso. Fajacala allahu alla wuxuu yeelay subxaanahu lilbarakati fi risqi asbaaban ayuu u yeelay barakada risqiga taasoo takthiru badanaysa oo taziidu ziyaadinaysa. Walilbarakati barakada fi lcumri cumrigana asbaaban ayay leedahay takthiruhu oo badayso oo taziiduhu ziyaadiso. Marka qaaluu waxay yidhahdeen marka walaa tamnacu diidi mayso ziyaadat alcumri cumriga inuu ziyaadiyo biasbaabin asbaab inuu ku ziyaadiyo, sida yani nabigu noo sheegay sal slam qofka yani in cumrigiisa loo ziyaadiyo qaraabadiisa xiriiri. Marka yani sida aysan wax maanic aysan u lahayn yani cumriga in asbaab lagu ziyaadiyo, yani in asbaab ku nusqaamana waa sidaas oo kale u yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen walaa tamnacu diidi mayso ziyaadat alcumri cumri ziyaadadiisa biasbaabin asbaab inuu ku siyaadiyo kamaa yanqusu si uu yani ugu nusqaamay asbaabin asbaab. Walarzaaqu arzaaq iyo walaajaalu aajaash yani waqti dhimanaya waxaas ajalka iyo wasacaadatu sacaadada qof inuu qof wanaagsan yahay in kale iyo washaqaawatu shaqaawanimada iyo xumaanta ee dhurdarsanaanta iyo wasixat caafimaadka iyo walmaradu maradka iyo walghana ghaninimada iyo walfaqru faqriga. Wa in kaanat hab ahaatuu yidhi biqadaa'i rabbi Allah subxaana watacaala yani qadarkiisa iyo qadiisa ha ahaatee, fa huwa asagu yaqdii waa u qadaraa maa yashaa wuxuu doono biasbaabin asbaab ayuu ku qadaraa jacalaha uu uga yeelay muujibatan mid waajibso limusababaatiha yani musababaadkeeda mutaqadiyatin laha yani weliba iyada keensanayso ayuu yani Allah subxana watacaala haba qadaru yiri asbaabahaas oo dhan, laakiinse wuxuu u qadaray biasbaabin asbaab taasoo jacalaha uu kaga yeelay muujibatan mid waajibiso limusababaatiha musababaadkeeda u waajibso mutaqadiyatan laha weliba arrinkaas keensanayso iyada. Wa qaala daa'ifatun ukhraa marka qaar kale waxay yidhahdeen ta'thiiru almacaasi macaasida saameynteeda fii maxqi alcumri cumriga tiradda la sheegaya inamaa huwa waxaa waaye bian marka qayb saddexaad jirtaa oo madda labaan soo sheegnay yani qeyr waxay yidhahdeen waxa nuqsaanta la sheegaya waa cumriga la nusqaaminaya waa dhihaabu albaraka barakada ka tegeysaa. Marka qaar kalena waxay yidhahdeen maya si xaqiiqa ah qofka nuqsaan caadi ah ugu dhacaysaa. Marka qayb saddexaad jirtaa, qayb saddexaad waxay leedahay ta'thiiru almacaasi fii maxqi alcumri waxaa waaye inamaa huwa waxaa waaye biana alxayaat biana xaqiiqata alxayaat horta xayaatada yani nolosha xaqiiqadeeda waxaa waaye hiya waxaa waaye xayaatu alqalbi qalbiga xaqiiqada nolosha xaqiiqada waxaa waaye qofka inuu qalbiga ka nool yahay. Waxay yidhahdeen marka walihaada arrinkaas ayuu jacala Allah subxana watacaala ka yidhi alkaafir qof kaafir wuxuu ka dhigay meyitan meyd ayuu ka dhigay ghayra xayin aan nooleen kama qaala tacala ilahi suu yidhi hum kuwani amwaatun waa meydad ghayru axyaain aan nooleen. Falxayaatu marka noloshu fi lxaqiiqati xaqiiqada xayaatu lqalbi waaye wa cumru linsaani qofka insaanka cumrigiisana muddatu xayaati intuu nool yahay waaye. Falaysa maahan marka cumru cumrigiisa ilaa awqaati xayaatihi billahi yani intuu Allah subxana wataala nool yahay oo qalbigiisa nool yahay unbuu ahaana qofka daacad ilahi intuu ku jiro unbuu qalbigiisa nool yahay intaas waa noloshiisa dhanba. Fatilka saacaatu cumri cumrigiisa saacooyinkiisna waa taas yidhi. Falbiru wataqwa iyo wadaacatu saddexdaas biriga iyo taqwada iyo daacada taziidu waxay ziyaadini hadihi alawqaat awqaadan allatii taasoo hiya iyadaba xaqiiqata cumri cumrigiisa xaqiiqadiisa ah. Walaa cumra cumar uma sugnaanin lahu asaga siwaaha siwa xayaati alqalbi qalbiga yani noloshiisa marka laga soo reebo nolol kale uma sugnaanin.
Marka biljumlati adilsodod wuxuu yidhi: falcabdu adoonka idaa acrada hadduu ka jeesto can illahi alla subxana watacaala hadduu ka jeesto oo washtaqal uu ku mashquul bilmacaasi macsiyada, daacat caleyhi waxaa dhumaysa ayaamu xayaati alxaqiiqa, yacni maalmihiisa xaqiiqada dhabta ah noloshiisa ayaa dhumaysaa, allatii taasoo tajid uu helaya qiba idaacatiha, yacni dayacadda uu dayacay miraheeda, yowma yaquul maalin uu dhihi doono: yaa laytanii shalaytidey qadamtu lixayaati noloshii maxaa usoo hormarsan waayey. Falaa yakhluu kama maran marka ima an yakuun inuu u ahaado lahu asaga maca dalik arrinkaas tadallucun, yani u hanqaltaagid ilaa maslaxati danawiyatin, ilaa maslaxatihi addanawiyati, yani maslaxadiisa oo adduunya inuu qofku u hanqaltaagay, walukhrawiyati midiis aakhiro, ow amise laa inuusan labada u hanqaltaagayn oo waqtigiisa wax macno leh isaga dhumi. Fain lam yakun hadduu yahay marka, fain lam yakun hadduusan ahayn lahu asaga tadallucun u hanqaltaagid ilaa dalik arrinkaas hadduusan helayn, faqad daaca waa uu dayacay yiri caleyhi dushiisa cumruhu cumrigiisa ayuu iska dayacay kulluhu dhammaantiisa, cumrigiisa dhan buu iska dayacay. Haddii maslaxa aakhira maslaxa adduunya midna uusan yani uusan qofkan uusan u hanqaltaagin uusan waxba kaga qabsanin cumrigiisa, marka adduun aakhira waa dhumi. Wadahabat waxaa tagtay xayaatu noloshiisa baatilan, wax macno la'aan ku tagtay noloshiisana. Wain kaana lahu hadduu u sugnaado marka tadallucun milicsi iyo yani u hanqaltaagid ilaa daalika u hanqaltaago, daalat waxaa dheeraanaysaa caleyhi dushiisa adariiqu dariiq wadadii ayaa ku dheeraanaysaa bisababi alcawaa'iq, yani waxyaalaha hortaagan sababtoo dartood. Watacasarat waxaana yani ku cuslaanaysaa caleyhi dushiisa asbaab alkhayri, khayrka asbaabtiisa ayaa ku cuslaanaysaa bixasabi ishtiqaalihi, yani mashquulid uu ku mashquulay intay tahay biadaadiya wax kasoo horjeeda arrinkaas. Wadalika arrinkaasna nuqsaanu alxaqiiqiy, yani nuqsaan xaqiiqi waay fi cumri min cumri cumrigiisa la nusqaaminayo. Wasiru lmasalati masalada sirteeda wuxuu yidhi ana cumra alinsaani, yani qofka insaanka cimrigiisa, ama cimra الإنسان يعني cumr alinsaani qofka insaanka cimrigiisa muddata xayaatihi noloshiisa yani intuu yahay waaye. Walaa xayaata nololna uma sugnaanin low asaga ilaa biiqbaalihi qaabilid uu qaabila calaa rabbii rabbigiis mooye, iyo watanacum inuu ku raaxaysto bixubbihi jacaylkiisa iyo wadikrihi xusidiisa iyo wa iithaari mardaatihi iyo yani mardaat alla raali aanshahaas inuu doorto mooye wax kale ma jiro yiri. Marka haddaan soo duubno yani soo wuxuu ka wadaa sheekh yani cumriga la nusqaaminayo saddex qayb waaye. Qaar waxay yidhahdeen yani cumrigan si nusqaaminta waxaa loola jeedaa yani barakada laga qaadaya, laakiin cumrigiisa intiisuu ku dhamaysanaya. Qaar waxay yidhahdeen may, cumriga laftiisa ayaa nusqaamaya. Marka qaar saddexaad jira waxay yidhahdeen horta nolosha la sheegaya qofku waa nolosha qalbiga, intuu qofku ka nool yahay qalbiga noloshiisana qofka cumrigiisana waa noloshiisa, yani cumrigaas asaga marka haddii uusan qalbiga kala nooleen wuxuu iska wax maalaa yani uu ku dhamaada. Marka qofkana cumrigiisa waa intuu nool yahay, noloshiisana waa qalbiga. Hadduusan qalbiga ka nooleen waxay dhin tahay yani meesha cumrigu maha waa cumrigiisa maalaa yani ku dhamaada. Nololna qofka ma helayo ilaa inuu Alla subxana watacaala qaabilo oo haddii dikrigiisii iyo raali aanshihiisa arrinka inuu dalabo mooye wax kale lama jiro ayuu yiri sheekha. Hada aakhiruhu wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.